Anigoo magacaygu yahay Suldaan Cabdiraxmaan Xuseen Bile, maanta oo ay bishu tahay bishii labaad 18-keygii, waxaan ka hadlayaa ama aan ka cudur daaranayaa waxaa weeye war-saxaafadeed ku saabsan biyaha Dila oo shalay qola si qalaada u qabatay. Dhammaan horta waxaan ka raalli gelinaynaa cid alla ciddii magaranaysaa ama lagu eedeeyey ama aan war-saxaafadeedkaasi aanay raaligelin oon ka raaligelinaynaa. Ka sultaan ahaan, shalay waxaa dhacay in qolo dhallinyarihii gurigayga igu timi, aragtida biyaha Burdi ka waran ay yidhaahdeen. Biyaha Burdi iyo biyaha Dilaad kolley anigu waxaa weeye si gaara ama laxajeclo gaara ama waxa weeyaan magaalada Dila waxay dhisan tahay ilaa 120 sano. Waxa weeye aabbahay baa hayr tuulo ka noqday, adeerkay baa ka noqday, awowgay baa ka noqday, intaaba dad guud bay u shaqaynayeen. Intaasiba nasiib umay helin biyo Dila la soo geliyo khasabadaha guryaha ka socda inay arkaan. Anigu maanta nasiib wanaag waxaan riyadaydu tahay in biyaha Burdi oo biyo badan meesha ay ku jiraan in Dila la keeno, nasiibkuna igu simo ayaan horta Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay cimriga igu simo. Biyahaasi hadday cawqaal tahay, hadday odaya tahay, haddii ay tahay dadkii magaranaysaa waddanka odayaasha ka ahaa ee ka talin jiray, cid aanay biyaha weydiin ma jirto. Biyahaasi mahadda koowaad horta Ilaahay baa iskale. Mahadda labaad waxaanu celinaynaa hay'adda Jarmalka biyahaasi ka fulinaysa meesha la yidhaha Burdi. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa deegaanka dadka Burdi degan oo aad iyo aad u soo dhoweeyey biyahaasi in laga soo qaado halkaa oo halkan la keeno, iyo deegaanada ka sokeeya ee biyahaasi soo dhex mari doonaan, dhammaantood isku raacay in biyahaasi nolosha koowaad ay yihiin, maadaama Dile intaasoo sano, ilaa Ingiriiskii, ilaa dowladihii kala dambeeyey, kuwii Soomaaliyadii aan kala tagnay ilaa kuwa Somaliland, biyahaasi la sugayey muddo badan badan badan. Biyahaasi uma baahna siyaasada in la geliyo, uma baahna carqalad, uma baahna hadal, uma baahna cid lagu eedeeyo oo aan shuqul ku lahayn. Halkaa shalay warka waxaa soo baxay ee wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada eed loo soo jeediyey. Eeddaa male wasiirku. Sacaadata wasiir, waxa weeye waan kaa raalli gelinaynaa, waa dadkii aad wasiirka u ahayd. Eeddana kursigaa keena, xilkaa keena, mas'uuliyaddaa keenta. Waad u dulqaadan adiga iyo annaguba. Waxa weeye arrintaasi waan kaa raali gelinaynaa. Waxaa kaloo maxaad u soo celinaynaa, waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Kulmiye ee uu hogaamiye madaxweynaha ruugcadaaga ah Maxamed Axmed Siilaanyo, biyaha Dila la soo gelinayo wadda iyo wasaaradda biyahaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhowaanna waxaan filaynaa biyo in xarigga aad ka jarto intaan wakhtigaagu dhammaan ay joogto. Waxa weeye waan filaynaa. Waxa weeye waxa kalean sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabuu u ballan qaaday Dilana, dhakhtarkii u dhagax dhigay iyo waddadii Ruqina, waxa weeye waan ka sugaynaayo. Inkastoo ay abaara jiraan, haddana waxa weeye xukuumaddu waxay ballan qaado dee in fulo weeye. Arrintu waxa weeyaan biyaha Burdi annaga lexjecla badan baa naga haysa. Hadalna uma baahna, siyaasadda in la geliya looma baahna. Ciddii wax taraysa waxa weeye inay wax ku soo darsato oy dardar geliso, ama dal ha joogo ama dibad ha joogo. Laakiin waxa weeye hadal in la geliyo biyahaas siday u socdaanna way fiican yihiin. Waxaa kaloo hay'adda Jarmalka waxa weeye Ceelasha in la kordhiyo oo waxa weye ceelal waaweyn oo meexqaad leh meesha laga dhiso, ama hay-adda qandaraaska qaadatay. Kolley waxa weye biyahani ilaa 40,000 oo qoys inay ku filaadaan ayaa la rabaa. Waxa weeye maadaama biyo ay tahay biyo ceeloo sare ay tahay, in ceelasha la waaweyneeyo. Taana waxa weeye tala ahaan baan ku odhanaynaa. Waxa weeye wixii aqoonana iyo nidaamana iyagaa leh, si dhaqsaana inay dardargeliyaan. Cid alla cid biyaha is hortaagaysa ama diidani ama ka hor timi, ama mas-uul ha ahaato ama shacab ha ahaate, ma jirto. Dad kale in la eedeeya ma fiicna, ma fiicna, halaga waantoobo. Adigoon caddaynhayn waa la yidhi wax soconaya maaha, wax qof nin weyn ka yimaad maaha. Wadanina waxa weeye dee waktigiisa ha sugo. Biyaan xukuumad baa wadda oo hay-ad baa wadda, waktigeegay leeyihi. Hadal ka badin maayo.
Shir jaraa'idoo shalay inama qabteen, inamada shirka jaraa'id qabtay dee magaca Dila way yihiin, laakiin ma degena, nin degen male Dila. Sidaa awgeed laxajeclada annagoo ku hadlana madaxa madax dhaqameedka reer Dilaad, annagoo ku hadlaya afka muqaashi reer Dilaad, inamadaasi dee laxajeclada carruurta Dilaad ma hayso, annaga uga laxajeclo badan. Biyaha Dilaad hadday food libaaxa ku yaallaanna waa la soo gelinayaa, waayo in badan baa loo baahnaadee. Waxa qatari waa carruurtayadii, waxa haraadayaa waa dumarkayagii. Kama maarmi karno biyaha Dilaad. Meel alle meeshay joogaan waa loogu tegayaa. Cadqalad ciddii gelisana dhinac baan ka wadanahay. Xanta suuqa lala wareegayo iyo inamadu waxay shalay ku hadleenna, mas-uuliyiinta in la iska ceebeeyuun maahayne, caddayn ha u keenaan, caddaynteeda ha keenaan, annagaa la safanay. Haddaanay caddaynta keenayn, waxaan u oqoonsanahay inay iyagu xumaynayaan wax. Taa intaasa ka baxaya. Ta kale, inamadu hadday xil ka doonayaan Waddani, dee Waddani biyaha Burdi male, dee wax dadka ay ka iibiyaan ha keenaan. Kama iibsamaysa tani. Waxay dadka ka iibiyaan ha keenaan dee oo dadku ku raaco. Inamadu waa inamadii reerkay, dee keena waxay dadku idinka aqbaladii. Laakiin dadweynaha inaad kicisaan waa xaaraantii. Waxaad caddayn haysaanna la kaalaya. Haddaanay sidaa ahayna, dee yaydaan dhulka ku wareerine, heer dhulka inamadii reerka ahaadadee. Taasi way taa. Waxaananu mahadnaqanaa hay-adda Jarmalka ee biyaha soo gelinaysa. Ciddii kaste hawl ka qaadatayba mahaddeeday leedahay. Wasiirkana sidaa suldaankuba yidhi waan ka raali gelinaynaa. Caddayn haddii loo keenana annagaa la safarnaa, cid kastana waan ka raali gelinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.